Waxaa maanta xarunta dhaqanka ee Bomas of Kenya shir ku yeeshay madax hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay saddexda county ee gobolka Waqooyi Bari. Madaxdan ayaa isugu jira gabanayaal hore, xildhibaana, senatare iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Cilmi oo horey u soo noqday xildhibaan iyo xogayaha maamulka wasaaradda arrimaha deegaanka dalka ayaa warbaahinta u sharaxay shirkoodan maanta waxa uu ku saabsanaa.
Maanta waxaa meeshan ku shiray magacayda Maxamed Ibraahim Cilmi. Maanta meeshan waxaa ku shiray wixii ilaa 1974 baarlamaan soo galay ilaa 2022 baarlamaan ama ku jiray ama governor noqday ama deputy governor noqday ama speaker of the assembly noqday. Waxaana u kulannay horumarka gobolkeena. Waxaan ku tashanay in maarata aan la shaqeyna dadka hadda lasoo doortay oo ku jira iyo dowladda, si midka u horeysa aan midnimo ku heli lahayn oon qabyaalad iyo jilib jilib iyo aan uga bixi lahayn oo qabiil Soomaalida aan ku noqon lahayn. Waxaa kaloo ku tashanay inay ma aragtay inaan iska celinna wixii nabadgelyadeena hadlaynaya oo Al-Shabaab u weynta. Waxaa kaloo ku tashanay inay maaragtay dhibka hadda soo yeeray oo maaragtay nuclear waste dhulka lagu duuli leeyahay dhibkiis keenaya inaan ka hortagno idan. Waxaan leenahay gacan nagu siiya, waxaana rabnaa inaan dad kulli la shaqeyno.
Madaxdan ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo danta guud iyadoo laga hortagaya waxyaabaha dhibaatada u keena gobolka Waqooyi Bari.